Dunida ayaad daawanaysaan oo toos idinkaga imaanaya muuqaal baahiyaha STN xaruntiisa dhexe magaalada Nairobi. Waxaynu ku guda jirnaa isla barnaamijkeena, qodobkaasi ayaanu ka hadlaynaa ee faraha qaxootiga ee la geeyey maxkamadda, ayadoo hay-addaasi ay markaasi ay geysay maxkamadda. Welina barnaamijkeena ayaan daawanaa, bal qodobo dhowra ayaan ka weydiin doonaa Cabdimajiid Cumar Maxamuud oo ah qoraa Soomaaliyeed, islamarkaasina saxafi ah oo u dhuundoleelo arrimaha siyaasadda ee gobolka Waqooyi Bari ayaanu arrimahaasi wax ka weydiin doonaa. Cabdimajiid, kusoo dhawow STN.
Maxamed, waa ku dhowahay, waana salaamantiin adiyo dhammaan shaqaalaha TV-ga iyo maamulkaba.
Waa hagaag, waa daawanaysay ninkaasi shaqaalaha kamida hay-addaas u shaqeeyo, islamarkaasi iyo dadweynihii kale oo ka dambeeyey waxyaabihii ay ka hadlayeen. Markaan fiirino, dhowr jeer hadda ka hor lasoo qaaday arrintaas, dowladda nafteedaba ay sameysay inay faraha qaxootiga ay ka bixiso, laakiin dadka faraha qaxootiga ku jiro weli way cabanayaan. Maxaa arrimahaas u sababaas dhihi kartaa?
Waxaan is dhihi karaa horta waxaa u sababa in maaragtay ballanqaadyo horta ay jiraan dowladda oo maaragtay aysan fulinin inta badan. Marka tanna waxay la mid tahay un baan dhihi karaa ballanqaadihii oo maaragtay dowladda ay ka gaabisay iyo waxyaabaha maaragtay dowladda ay ugu jiro programyada ay qabanayso iyo mashruucyada ay fulinayso, laakiinse dib dhacay. Marka inay taa ka mid tahay un baan qiyaasi karnaa.
Shaqadan faraha qaxootiga laga bixinayo waa shaqo waa aada u ballaaran. Dad badan oo waxaa jira Kenyaan ah oo Kenya ku dhashay oo haddana farihii qaxootiga haddana ku jira oo galay. Marka dhalinyaro badana arkeysaa oo dhibaatooyin badan kala kulmeen, qaarkood waxbarashadii jaamacadda waayey, qaarkood shaqo la-aan ay ku dhacday oo qaxootigana aanay jirin, dalkana aan joogin. Marka waxyaabo dad badan oo siyaasiyiinna way jiraan oo arrimahaasi ka hadlay. Marka rajada la leeyahay maxaad is dhihi kartaa hadda maadaama maxkamad la geeyay?
Horta iyada oo aan isdhihi karin maaragtay waxaan ku kalsoonaan karnaa 100% middan maxkamadeynta maxkamad geynta hadda ay hay-adan ay geysay. Waxaa jirtay rajo ay muujinayeen siyaasiyiinta oo maalmihii ugu dambeeyey ama bilooyinkii ugu dambeeyey siyaasiyiintu ay dhahayeen waxaa soo dhawaatay faraka bixintii xerada qaxootiga dadka laga farbixinayay, oo xitaa sanadkii hore iyo maaragta waa kii maaragtay dadweynaha inta faraha laga bixiyey, faraha laga qaaday, la dhahay faraha laydinka bixini. Marka dadka rajo midaas ah ay horaan qabeen. Marka midanna waa un rajadii oo kuusii kordhismatay un, laakiin wax hadda xaqiiqada meel lagu hubo ma lahan. Kolley shacab ahaan dadweynaha rajadooda hadda maaragtay hay-adan Haki na Sheria waxay siinaysaa maaragtay hope bay siinaysaa iyo rajo aada u sareyso in macnaha laga qaado arrinkan meesha uu yaalay oo maaragtay ilaa iyo heerka laga rabo la gaarsiiyo oo dadweynahana waqtigooda loo soo dedejiyo, maadaama hadda doorashooyin waddanka uu wajihi doono.
Marka dadka hadda deegaanada kala duwan ee Garissa County ay ka kooban tahay ama degmooyinka xildhibaanada laga soo doorto markaa fiirisid, maxaa is dhihi kartaa degmooyinka ay saameeyeen? Waa degmooyinka kulli lixda degmo may wada saameeyeen mase degmooyin qaaraa jiro ay markaas saameyn zaaid ay ku leeyihiin?
Lixda degmo horta saameyn way ku leedahay. Garissa County dhan bay saameyn ku leedahay. Sidaa ognahay horta waddankan sharciga u yaalla waxaa weeye qof walba oo Kenyan ah inuu waddankan meeshuu rabo ka degi karo. Waxaa haddase caqabad ay ku tahay midaas dhalinyarada u dhalatay gobolkan oo iyagu aan dhaafi karin xitaa Garissa County, aanan dhaafi karin ismaamulka Garissa, aan dhaafi karin oo aanan aadi karin maaragtay gobol kale, aanan gaari karin xitaa gobolada deriska ah aanan gaari karin. Marka caqabad weyn bay ku tahay run ahaantii. Marka dhalinyaradii waxbarasho heer jaamacadeed, heer sare haddii la yiraahdo maaragtay fursado dibadda ay helaan oo kaleeto, passport waxay ku goostaan maaragtay ID-ga loo maraa soma. Marka intiiba ma hayaan, bilowga u hore xitaa ma hayaan. Marka aad iyo aad bay caqabad ugu tahay.
Marka hadda ka waran isbedelka imaan doono? Maxaa la is dhihi karaa hadda isbedelka imaan doono, maadaama siyaasiyiintii ay kusoo biireen hay-ado kale? Ma la dhihi karaa hadda isbedel weyn a imaan doono oo arrintaas bedeli doonto?
Koley haa. Dabcan siyaasiyiin qaar markaad hadalkooda fiirisid waxay u ekaayeen kuwa maaragtay garab la Oo maaragtay ayaga uun inta badan xoogga saaray. Marka hadda haday helaan hay-ada aan dowliga ahayn oo dowladda ka madax bannaan oo maaragtay ayaguna taageerayo oo maxkamadda geynayo oo maaragtay arrinkan riixayo oo maaragtay la socdo oo ilaa iyo heerka laga rabay gaarsiinayo, waxaan filayaa siyaasiyiin fara badan oo siyaasiyiinta gobolka ah iyo khaasatan kuwa Garissa County oo kaleeto maaragtay in hadday iskaashadaan oo helaan dad saacideeyo oo maaragtay hay-ada ah oo aanan dowli ahayn, in maaragtay ay meel ka gaari karaan mashruucan faraha looga bixinayo dadweynaha xerada qaxootiga.
Midda kale, deegaanka Masalani ka waran, dadka ayagana dhalinyarada Masalani kasoo jeedaan ma jiraan oo qaxootiga farahooda ay galeen ama dad kale waaweyn ha noqdaan oo dhibaatooyin caynkan oo kala qabaan?
Deegaanada horta constituency-gan Ijara oo kaleeto, hadda deegaanada hoos yimaada sida Sangailu, Haluuqo, maxay ahayd, Ijaarada laftirkeeda iyo Masalani, waa laga heli dhalinyaro maaragtay faraha qaxootiga ku jirtay oo maaragtay iyagu ilaa iyo haatan u dhibaateysan, qaarkood maaragtay ay ilmo dhaleen. Ninka hadda waxa uu ka dhawaajinayay caruur jirto 18 sano ama 10 sano ilaa ka hooseyso oo maaragtay haddii la dhaho maanta kibaandhay gaareen, kibaandha loo goyni, ay saameyn ku yeelan karto farahaas ay ku jiraan. Dabcan waana xaqiiq jirto, laakiin dadka ma fahansana. Marka arrinkan dhibaato buu ku yahay bulshada, caqabad buuna ku hayaa. Marka Ijaara dhammaan iyo Masalani iyo dadkaas iyaguna bulshada meesha degan waa laga helayaa dad iyaguna u dhibaateysan oo maaragtay u baahan. Xildhibaankoodana aad buu u dadaalayaa, xildhibaanka Faafi sidoo kaleeto, Dhadhaab sidoo kaleeto, Lagdheera. Marka aad bay u dadaalayaan xildhibaanadii, laakiinse weli wax maaragtay dadweynaha dadaalkoodii weli muu mari dhalino, mirahoodii lama arkin. Mase mar walba oo aad shaashada furtid ama telefoonka aad furtid, waad ka arkaysaa in maaragtay ay dadaal muujinayaan. Marka kolley waxaan leeyahay Haki na Sheria, maadaama hadda ay maxkamad geysay arrinkan, in maaragtay isbeddel weyn aan filayna insha Allah.
Aada iyo aad ayaa umahadsan tahay. Cabdimajiid ayuu ahaa Cumar Maxamuud oo ah nin qoraa ah, islamarkaasina saxafi ah oo ka howlgala gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, una dhuuldaloolo dhinaca siyaasadda ee gobolka. Meel walba waad naga daawanaysaan, barqa wanaagsan ayaan idin leenahay. Barnaamijkeena Toddobaadkii Dunida ayaa daawanaysaan oo toos idinkaga imaanaya muuqaal baahiyaha STN xaruntiisa dhexe magaalada Nairobi. Qodobkeena kale waxaan ku eegeynaa madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay dulimaad uu ku aadi rabay dalka Uganda ee dariska ah.